Ugaasi joogtaa malaya.
Waan joogaa, waan joogaa.
Codka noole ugaasi waan joogaa horane lagu dhufay ku soco.
Waa tahay. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa.
Tiim adkaatay dhammaantiin idinkoo isku duuduuban.
Marka horena idin xasuusiyo, caawa Faadima baartitriigi iyadoo la dilaya la garaacaya aanay ku dhaafin YouTube-ka saacadaha dambe. Faadima caawa la garaacaya, inta laba la garaacaya gacanta soo taaga, inta la jirta Faadimo loof soo dira. Ku soco ugaasoy.
Si toosan kabaa u xidhanaya Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, anigoo ina yara ayaan inan isbaranay. Inankii markaan isbaranay, inankii muddaan wada sheekaysananay, aad baan isku jeclaanay. Markaanu aad isku jeclaanay, inanka reerkoodu iska dadkaa dee reer lacag leey ahaayeen. Inanku markaa ina yaroo kibraaniyuu ahaayo, gaadhi buu iska watay, asxaab buu lahaayo, kaala iska arag. Iskuulka wuxuu ku tegi jiray, gaadhi buu ku tegi jiray, asxaab badan buu iska ahaa, buu iska lahaa. Laakiin aniga iyo isagu waan is jeclay. Aad baan isku jeclay, midba midka kale uu jacaylkiisa ka darnaa.
Jacaylku ha waaro. Allah akbar. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday anagu sidii haddaan isku jeclayn oo maxaan ku dhahdaa in dee muddaa 5 sano ayaan wada sheekeysanaynay. Waxaa dhacday markaa markii dambe adigu wuu isoo doonay, waana isguursanay.
Haye. Maasha Allah.
Cabdiqaadir, haddaanu isguursanay, asxaabtii iyo maxaan ku dhahdaa horta balwad buu lahay, uu qayili jiray. Deetana markii dee laysku kaayo guuriyey ee aan guri degnay ee laysku kaayo aroosay, kharashkii faraha badnaayo dee reerkooda uu ka cuni jiray waa la kala yareeyayo, maadaama uu reer yeeshay dee reerkiisa loo biilayaa. Intii aanu arooska ahayn dee ma uusan haleelin inuu dee asxaabti raaco oo uu soo qayilo oo uu jaad soo cuno oo uu meelaha tago. Annaga isku mashquulsanayn. Meelahaasaan tagnaa, maxaan ku dhahay, macmacaanayaashaan tagnaa, waan cashadaan isku raacnaa, maxaan ku dhahdaa, guriga waan wada joognaa, galabkii markaan baxno waan wada baxnaa, gaarigaasaan iska wadanaa, noloshayadu tii ugu dambeysay ugu macaanka badnayd baan ku jirnaa.
War maasha Allah dhaha laydinku dhufeeyey. Markaad wax wanaagsan maqashaan maasha Allah wala iga ka tahay. Calaykum salaam. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaan samayn jirnay, anigu waxaan jeclaa dadka madaragtay maadaama jidh aad u qurux badan aan lahaa, markasta horta kamarad aad u qurux badan baan lahaa, kamarad aad u qaaliya buu iisoo iibiyey. "Maxaad adduunka ugu jeceshahay?" buu igu yidhi. Cabdiqaadirow, kamaradan jeclaa oo kamarad markaa socotay oo aad u qaali u ahayd ayaabaan ku iri kamaradaasaan jeclaa. Cabdiqaadir, kamaradii buu iisoo iibiyey, kamaradii buu hadiyad ahaan iigu keenay si maaragtay marka aanan ka filinayn oo kale, waayo $800 bay ahayd.
Maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maxaan ku dhahdaa, waxaan sameeyey markaa kamaradii si aan u tijaabiyey, waxaan ku iri dhegeyso, kamaradan siday u qurux badan tahay ma malaysan kartid. Waxaad samaysaa, dharka guriga yaalaan kolba dhar baan soo gashanaya, adna kamarada uniga duub, halkaa soo fadhiiso.
Yaa.
Dharka guriga yaala dhan ayaan dee kolba laba isku soo eegayaa. Markaasaan leeyahay, ka waran sidaan ku ahay kamarada? Dee dad iska waxaan nahay dhalinyaro oo maxaan kula isjecel oo noloshu cusub tahayoo aad yaabto.
Waaba sheeko kale. Marba sii soco, soo soco qumanee.
Haa.
Haye.
Markaan dhar soo xidho xidhahdaa, "Xabiibi, soo soco, soo soco."
Allah, waxaad u eegtay naagaha maaragtay dharka xayeysiiya sidooda. Markaasaan iska dhigdhigaa kuwa sidooda u soconayo, lugaha isdhaafiyo, qub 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 qub. Markaasuu yidhahda, "Sii soco xabiib." Markaasaan haddana qub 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 qub.
Samuurada qub qub ka dhiga, socodka qub qub qub, samuurada qub ka dhiga. Ku soco, magacii markaa ninka?
Waxaa la dhahaa Cabdullaahi.
Cabdullaahi oo lagu dhufay. Hee.
Horta tiima adkaatay caawo. Sheekadan waxay ku socotaa saddex nin
Adkaatay, acuudu billaahi.
iyo gabadh. Saddexdaa nin magacyada aan idiin soo bandhigi doono ayay kala wataan, balle kala jira, nasiibkiinaan eegayaa. Cabdiqaadiro.
Ku soco waaye.
Cumar Dheere.
Cumar Dheere waa kow.
Cabdulaahi.
Haye.
Iyo Jacfar.
Adkaatay. Anigu waxaan la jiraa Jacfar. Mise Cumar Dheeraan raacaa balaayada. Cumar Dheeraan raacaa anigu, Cumar Dheere.
Cumar Dheeraad raacda, okay.
Haa.
Jacfar iyo Cabdulaahi soo kala qorda, hadhow ha isku qabsanina.
Haye.
Cabdiqaadirow, inantuna waa Ifraax.
Haye.
Cabdiqaadirow, Cabdulaahi ayay sheekadu ku bilaabmaysaa. Cabdulaahi waa ina yaro qurux badan, waa inanka yaro calafka isku yeelanay, waa inankaa yaree kaale iska arag. Maalin oo dhan kolba waxbaan sameynaa, kol kool baan dirnaa, kol waan iska daynaa, kol waan soo wareegnaa, kol waxaanu ciyaarnaa shabaxley, kor waxaanu ciyaarnaa isxambaar, kolba yacni waxaanan isku dayin ma jirto.
Haye, si aan u ogaano dadka Cabdilaahi inta rabtaa qosolka taabta, marba midda oo codaynayna. Inta rabtaa Cumar Dheere oohinta taabta. Anuu Cumar Dheeraan ku jiraa. Ku soco.
Cumar Dheer ku jirtaa. Cabdulaahi iyo Jacfar, Jacfar ha ilaawinina. Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaas siday ahayd, xoogay Cabdulaahi wuxuu sameeyey mar dee markaanu dhowr bilood joognay, aanu dhowr bilood isqabnay oo maanku dad dee aada iskugu faraxsan aan nahay, aan adduunka ugu jecelahay, aan kaala arag isku nahay. Cabdiqaadir oo iminkay adkaanasaaye, inankii Cabdulaahi ahaa waxaa ku dhacay busaarad amba xaaladaha jeexjeexay xagga jeebka.
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Haye.
Wallaahi way adkaanasaaye. Markay xaaladuhu jeexjeexeen wuxuu bilaabay inuu qadhaadhoodo markuu jaadkii waayey oo sigaarkii markuu busaaradooday, sigaar uunan cabi jirin buu ku daray cadho cadho. Reerkooda waxay ku yidhaahdeen, "Shaqayso, nin baa Ilaahay ka dhig, laakiin reerkaaga waa laguu biilayaa, waa laguu dhaqayaa, maxaan ku idhaahdaa, waana laguu haynayaa, wax laguu weydiin maayo, kire laguu weydiin maayo, raashin laguu weydiin maayo, waxa maalintii salada lagu qaato, maaragtay adeega laguu weydiin maayo, wax laguu weydiinaya ma jirto. Naftaada balka adkow ama dadka la shaqayso oo aabbaha iyo reerkiina la shaqayso, ama waxaad dhuri jirtay eed cuni jirtay ee labaliqi jirtay ma jiraan."
Haye, tiim Cabdilaahi horta dhulka la go'ay. Ku soco.
Cabdulaahi gebigiisaba wuu isku buuqay. Inamadii uu la qayili jiray, asxaabtiisii, gaadhigii bilaa shidaal, wixii gaadhigii wuu iibsaday, 4 cishuu ku qaylay. Waxaa dhacday inuu anigii qadhaadhood iila yimaado, inuu anigii waali iila yimaado, inuu aniga dil iila yimaado, inuu yidhaahdo, "Noloshaydaba adaa kala kiciyey, adaana sidan iigu wacan."
Haye, ma ku dilayaaba?
Haa, yacni markuu cadhoodo, maruu gidaarka feedho, maruu muraayad jabiyo, mar uu kabarhka feedho, mar uu aniga feedho igu dayo. Wuxuu noqday inaan aad markaa aan maaragtay noloshanba u cadayna noloshiisii hore iyo asxaabtiisii iyo jaadkiisii iyo sigaarkii uu hadeer bilaabay afaarahaasuu doonaya.
Haye, qof kasta qofka taageersiisa soo qor saan hadhow la qabsado. Hadhow yaan layna khiyaamin. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay maraso, waxaa dhacday wuxuu sameeyey, Inamadii yararaaye asxaabta ahaayeen baa igu soo diraya. Teeda kale waa la dirayaa oo inamadii yar asxaabta baa igu soo diraya. Waxay ku leeyihiin war berigii hore waad xaragoon jirtay, waad qurux badnayd, sida madaxda ayaad maaragtay u qayili jirtay, aad u fadhiisan jirtay, fadhi nin weyn baad lahaan jirtay. Waa maxay tan yaree gebigeeduba saancadleyda ahe markii alihii markaad soo guursatay ku kala kicisay gebigeediiba?
Haya.
War waxaan iska baaci niyo, waxanoo dhan waa naagtan. Mar allihii markuu dee jaadka yaree maaragtay jaban uu maaragtay cuno ayuu cirkaa maraa oo maaragtay cadhoodaa oo maaragtay balaayo ku kacdaa, bargo buu noqdaa. Albaabka markay cishaayiga tahay albaabka igu soo tumaa.
Haye, tiim Cumar Dheere flowback baa idiin soo wada celiyey. Ku soco.
Naa miyaad waalan tahay? Naa maxaad sidaa igu gelaysaa? Naa walaahi bilaahi tallaahi haddana noloshaydii hore aadan gacantaadii ku jirta haddaan nii soo celin oo aadan guriga ka bixin oo aadan reerkayga miyaad falata? Naa yaahay sidaa tahay? Naa maxaad saa igu gashay? Wal diinta halkaasuu miisanayaa, halkaasuu waxaan ku yidhi toobad xumo, wuxuu doonuu samaynayaa, wuu qayirsan yahay, wuu murqaansan yahay, uu bargo'san yahay. Markaasuu leeyahay haddana markuu cabaari caayan albaabka ka furi waayo, aan ku dhahdo haddana reerkiinu ku wacaya, walaahi bilaa haddaadan iga hor dhaqaaqin. Markaasuu yidhahda waan ku baryayaa, daaqadda waxaad iga siisaa dhowr doolar isii, daaqadda dhowr doolar iga sii xabiib, waan ku baryaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaasaan ka siiya aan isiraahdaa bal ha kaa tago, qayladii ha kaa daayay.
Haye.
Cabdiqaadir anigu waan yaabanahay, ninkii hadduu doono ma soo hoyanayo, saddex saddex habeen buu maqnaadaa, isagoo uskaga weyn, isagoo dayaca, isagoo sigaarka ka uraya, isagoo afkiisu wada cagaar yahay, jaadkii uu cunay wada akhtar yahay, isagoo gebigiisuba aad muddo sakhraan nolosha ka dhacay.
Inaa lilah, tiim Cabdilaahi dhulka la go'ay. Haye.
Ayaabuu halkaa ii yimaadaa. Markaasaan dharka ka bixiyaa, kabaha ka bixiyaa, war ka kac, war maydho, war maxaa kugu dhacay, war maa maxay sidan, war maxaa nolosha kaa riday? Akhiiran Cabdiqaadir oo imika adkaanasaaye khamrigiina wuu ku dara.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdulaahi khamrigiina wuu ku daray. Markaan arkay xaaladiisa oo aan naxsanahay oo marka nafteeda aan uga baqanayo oo waxaan sameeya aan garan la'ahay. Cabdiqaadir oo iminkay toos u adkaanaysaay habeenkii dambuu albaab wuxuu iisoo istaagay daaqada qolka hurdada.
Haye.
Markaasuu naaya ifraaxe ifrax. Markaasaan ku iri hee. Markaasuu igu yiri daaqada fur.
Haye.
Markaasaan daaqadii fura. Saa waa dhalo ordasoo kawaansan.
Dhalo khamriya.
Haa.
Haye.
Waa daaqadii baan haddana markiiba si albaabka iskaga xidhayo wax yaroo maaragtay qururada oonba daaqadii iga soo galgalay. Ilaahay wejiga waxba igama yeelin. Markaasuu igu yiri ballan waxaan ku qaaday inaad wejigaad igu khaladay aan kaa dhilaa gebigiisaba, wejigaad igu khaladay
Yaa. Haye.
inaan gebigiisaba kaa bedelaa.
Haye.
War miyaad waalantahay? War maxaan kugu sameeyey? War shaydaanka iska naar. War miyaan xaaskaagii ahayn? War maxaad saa iigu gelisaa? Markaasuu yiri haa, isug isug xaaskaygiyey isug, haddaaba filinkaago dhan hela. Cabdiqaadir wuu iska tegey. Hadduu iska tegey goor ay saqdi dhexe tahay, habeen bar goor ay tahay, xilliyada maaragtay soo dhawaadka salaada subaxna aan weli la gaadhin, saddexdiiyo barhka ilaa saddexda meelaha markay tahay, ayaa telefoonku dhalalam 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 dhalalam, maaseejyo.
Haye.
Maaseejyadii baan furay.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mu dhintaan.
Cabdiqaadirow wallaahi hadday adkaanasaaye waa sawiradaydii qumaney sii soco, qumaney soo soco.
Anoo halkaas sii socda, anoo soo socda, anigoo dhar gashanaya, anoo anigu dee mar walba anoo dharka gashtay oo soo baxay iyo shawaaba laygu gaadayba, anoo gashanaya, anoo iska bixinay kuwii hore, anoo sii socda, anoo soo socda, anoo way adkaatay markaa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso buu igu yidhi, dhegayso,
Mm.
jaadkayga haddaad meel saari weydo,
Yaa.
jaadkayga iyo sigaarkayga haddaad meel saari weydo, Ifraaxay, wixii aa kugu dhacaaday aa isku geystay, anigu kuuma geysin.
Haye.
Maxaan ku idhi, maxaa waxaan ka wadaa? Dee anigu xaaskaygii, ninkaygii baa tahay, adna xaaskaagii baa nahay. Dee waxaan haddaad samayso adaa lagula yaabayaa. Aniga waxba igama gelin bil waxaa ma qoro. Xaaskayguba waa jaadkaasaan waayo. Xaaskaygu inay dhimato iyo inaan jaad waayo, inaan jaad waayaa ii daran ayadoo iska dhimato.
Acuudu billah. Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, maalintaa wixii laga bilaabay, wuxuu yiri, lacagtan aan kaa baryayaa maaha mida hooyadaa shaqaysatay, aabbahaa miduu shaqaystay maaha, waa lacagtaydii, waa tii aan ku noolaan jiray, waa tii aan ku baashaali jiray, waa tii aabbahay shaqaystay ayaaba adiga lagu siiyey. Naamiyaa ku dhalan reerkayagu?
Mhm.
Rabbiga sharafta le baan ku dhaartay, haddaadan iga soo garbixin oo aadan lacagtayda siday u dhantaadan iga soo wareejin, iska jir. Cabdiqaadir oo tala igu caddaatay.
Haye.
Horta lacagtii biilka ahayd siday u dhannayd isagaan meel u dhiga, macmiil uga dhiga, biil isagaan uga dhiga.
Haye. Hablo, waxaan ka heleydin ninka ku qaba inuu ku dhaco fiidiyowan kaa duuba waabuu ku qabaabe soo dhigdhe xaaraamiyo. Haye. Hablo iyagaa isku keena 90% waxa ku dhaca. Ku soco.
Cabdiqaadir oo horta biilkay dhammaaya aan maalin kasta maaragtay, marka laga reebo ta raashinka meel baan kasoo qaadanaa, lacagta kirada reerkaa bixiya, maxaan ku idhaahdaa, laydhka iyo biyaha iyagaa bixiya. Yacni waa dhowrka doolar ee maaragtay salada aan kusoo ridayo hilibka yar iyo waxaa yar iyo waxaa dee lagu nool yahay, qada, quraac, casho.
Mhm.
Horta isagaan faraha ka saara.
Haye.
Hadday noqoto quraac, hadday noqoto qado, hadday noqoto casho, waxaa laga yaabaa maalinta dhan hal wax ilaa raashinun baa yaalee inaan laxooxdaa iyo shaaxa aan cuno, uu isna cuno, biilka inta kalena uu qaato. Qadiya quraacdaa yaqaan.
Haye. Haye.
Gaajo markay nafta aan u yaabo, waxaan cunaa markaa quraacdii, dee laxooxdaan yar badin jira.
Mhm.
Wax kaloo jiraa ma jiraan.
Haye.
Mararka qaar waxaan samaysan jiray sabaayadoo kale, adigu guriga wixii yaala, laakiin wax adeegoo lasoo iibiyaa ma jirto.
Mm.
Sidaan u siinayey, u siinayey, u siinayey, u siinayey oo anigii waxaan kab siista waayey, waxaan wax siista waayey, waxaan cuno waayey, wax walba aan isleeyahay naa waa ninkaas akhraanka ah, cidna ka nixi maaye, yuu samcadaada kaa xuman, kan mustaqbal ma lehe, xaggeed aadaa?
Mm.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday maalinta dambe inuu yidhi gurigan kiradiisaba waa laysiin lahaa oo waayahay, waan tegayaa, wax kastaan kuu qabanaya, xataa haddaadan xataa i rabin, warqadsii gurigan kaaga baxaya, haddii kiradii kuusoo noqonayso, haddii noloshaadii oo dhan kuusoo noqonayso, waan kaa tegayaa, laakiin aniga ha i ceebaysan, walaalahaayoo kalaan ahay.
Haye. Mhm.
Waa ka yidhi bax waayahay.
Haye.
Cabdiqaadir warqadeydii wuu i siiyey. Warqadeydii markuu i siiyey oo maaragtay noloshiisii hore ay u soo noqotay oo kiradii wixii aan iskaga baxay oo la damcayn reerkooda isku kaayo celiya, gabadh fiican baa tahay, reerkii aan soo celino, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Wuxuu leeyahay haddaad tiraahdo reerkayga waan rabay, iska jirta ku dhacday, maya maya, ninkaa ma arki karo baa idhahdaa, ma arki karo, reerkaasi wuu dumay bes, wax laysku kaya soo celinaya ma jirto.
Mm. Haye.
Cabdiqaadir, gurigeygii baan iska tegey.
Waxaa lagu yidhi ninkan isagaa maaragtay dee qofka xuni dee qofka xun ilaahayba wuu arkaa inuu xun yahay. Qofka daacadii ma hungoobo. Waxaa la arkay inuu dee ilaayo khamrigii cabayo, waxaa la arkay inuu qayilayo, waxaa la arkay lacagtii dhan baa laga jaray haddana. Waxaa lagu yidhi war soco bilaa edeb yahow, wasakha, gurigaaga iyo reerkaaga baad haysan garan weydaad baabiisay, doonaysaa inaad jaad iyo sigaar unsaa u cuntid, lacagta ku cuntid, shaqayso lacagaad cunto. Cabdiqaadir markan waan kala tagnayoo waxay ila tahay dee waa farxad baaban u arkaaba. Habeenkii dambe haddana igu yidhi na i dhegeyso, reerkayga adaa igu diray soo maaha, adna adaan kaa adkahay, reerkayaguna iga adag, ilaahayna iga adag, anna adiga kaa adki. Waxaan kuu sheegaa haddaan soo fasaxayaa. Haddaan soo fasaxayaa. Maxaad walaal soo fasixi? Walaal waxba ma haysto, cid wax isiisaa ma jirto, noloshaydoo dhan baan kaaga soo baxay, reerkayga dartaaba u burburay, maxaad iga rabtaa? May waa anaga Cabdiqaadir, aniga waxaan sameeyey inaan la sheekaystay. Inankii markaan la sheekaystay.
Magaciinanka?
Jacfar.
Adkaatay. Tiim Jacfar ma joogtaan? Jacfar baad la sheekaysata?
Way joogaan.
Haye. Jacfar muxuu noqon doonaa marka?
Jacfar baan isbaranay, Jacfar baan la sheekaystay, Jacfar baa wax kastoo aan weydiisto waa ka isiiya.
Maasha Allah tabaaraka. Adkaatay. Tiim Jacfar qosolkaad leedin, tiim Cali Dheere mise Cumar Dheere buu ahaa? Oohintaan leen.
Cumar, Cumar.
Cumar Dheere oohintaan leen. Ku soco.
Cabdiqaadir oo Jacfar wax kastaan soo weydiista wuu isiiyaa, lacagtu isiiya, wax kastu isiiyaa, laakiin dee waxaan u weydiisanayaa naf baa i hayso oo ninkan baan siinaya waxaan weydiisanaya lacagta. Ninkan baan iskaga aamusinaya sila yuu ku ceebaysan. Wax kastaan siiyaa, wax kasta uu soo weydiistaan siiyaa. Jacfaro waxaasaan rabaa, xabiibi waxaasaan rabaa, xabiibi halkanaan doonayaa, xabiibi maanta intaasaan rabaa. Jacfar markuu arkay ina lagu socdo haanta gunteeda. Haanta gunteeda in markii uu arkay Jacfar in lagu socdo. Cabdiqaadiro ayuu wuxuu sameeyey dhegeysa buu yidhi. Dee wuxuu is yidhi dee kolle tani ku dhamaysaya guurso. Ay dhegeysa buu yidhi. Ifrax. Ifrax. Aynu guursano. Sheekadan aniga iga soo koob. Jacfar oo masaas ahaa. Waa kaigu yidhi, waxaan ku yidhi sooriya imisaad siinaysaa? Waxaan rabaa inaan u yaryareeyo dee meelahan u dhigo. Sooriya imisaad siinaysaa? Hooyada imisaad siinaysaa? Aabaha imisaad gabaati keenaysaa? Maxa naa waxaad rabto haddaan adiga ku helo waxaad rabto waan ku siinayaa. Cabdiqaadir inanka Jacfar waa isguursan.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Sooriyadayda siday u dhannayd meel baan dhiga. Cabdullaahi baan meel u dhiga. Waxaan leeyahay dee ceebtaas waxaa kuu dhantay dee adoo marba yaryareeyo oo marba wax siiya. Sidiisi aan kuu waday, sidiisi aan kuu waday. Markan markii hore way ka stress badan tahay, wayna ka dhib badan tahay, markan waa lay qabaa. Ninkani soo wacayaa, waan dhibsanayaa, gebigaygu waa fikir baan qaaday, gebigaygu waa stress baan qaaday, gebigaygu anoo lacagtii wax walba siinaya haddana isleeyahay Jacfar goormuu ku ogaanayaa. Jacfar waxaa igaga daran.
Haddaba miyaydaan Jacfar u sheegteen maadaamuu ninkaagi yahay, miyaydaan u sheegteen waxa socda? Yaa waan u sheegi lahaa qosolka, waan ka qarin lahaa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir waan cabsanayaa habeen yoom jadiid, waxaan islaahaa u sheeg. Markaasaan haddana iska seexdaa isnabaa, markaasaan isnabaa haddana u sheeg. Adigu waxaa dhacday Jacfar oo maanta eedaday baa lug ka jabtay, way murgacatay oo dhakhtarkii wuxuu yiri sidaa wax lagu dhayaa, wax lagu bahalkeeya, lagu eega laleeya raadsada lacagteed wuu ii dhiibaa, halkan aan kasoo baxaya, sidan baan samaynaya, hooyaa xanuunsan, heblaayaa dhakhtar taala, walaashay baa umushay, waxaan alaab ugu geeyaan rabaa. Noloshii way soo dhammaatay. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso unbuu Jacfar igu yidhi maxaa kaa khaldan, maxaad la kardhanaysaa, maxaa ku haya, maxaa kaa maqan xabiibi? Markaasaan si alla ilahe maanta badda buurta ha haraatide, maanta sheeg ninkaasi hal mar ha kaa hadho Jacfar, ninkaasi amba Jacfar uu ku furi amba ninkaasi uu ku ceebeynin, adduunka 4 cisho ha lagu wadwado, maanta Jacfar u sheeg arrintaa.
Haye, inta le sheeg, gacanta soo taaga, sheeg, ku soco. Kuwa too late.
Cabdiqaadir oo Jacfar waxaan ku yidhi soo fadhiiso Jacfaro, ma rabtaa waxa sidan iyo rafaadkan iyo waalidan iigu wacan oo weliba 24 beenta kuugu sheego oo weliba been badan baan kuu sheegay? Haa, ii sheeg. Ninkaas aan isqabi jirnay sidaa iyo saa iyo saas iigu sameeyey. Dee ninkaygii buu ahaa, markii dambena igu rikaarteeyey. Markaan kula hayeeyaa bahalkiisatay, isaga ayaan lacagtii siin jiray. Markaan kulahaa eedaa lagu murgacatay, isagaan lacagtaan kaa qaadaysiinayay. Habeenkaan kulahaa walaashii baa umushay, isagaan lacagtaan kaa qaadaysiinayay. Habeenkaan kulahaa halkan ay gabadh aan saaxiibna buur ka soo dhacday, lacagtii isagaan siinayay.
Haye.
Markaasuu yidhi ma intaas oo dhan baad igu soo wada lacagtii hebel iyo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye isagun baad siinaysa? Haa. Dee bal xabiibi itus waxaan aad tustay ninka.
Yaa.
Xabiibi waxaan aad tustay ninka itus.
Yaa.
Maxaad samayn jirtay? Markaasaan idhi kamarad caynkaasa baan lahaayo, kamaraduu ka shubtay mimariga oo kamaradii waaban haystaa, wataas halkaasi ku jirtaayo. Dee saasaan samayn jiray kamaradaasaan oo sidaad samayn jirtay? Dee itusba saasaan samayn jiray.
Haye.
Yaa, ma saasaan samayn jirtay? Haa. Oo xabiibi markaa bal itus maxaad samayn jirtay? Dee xabiibi dharkaasaan soo xidhan jiray oo dharkaa markaan soo xidhana sawirka anoo sii socdo anoo soo socdo, dee ana ninkaagii baan ahay, itus bal sidaad samayn jirtay, itus baan kuleeyahay, itus.
Markaasna ku duubanaya markaa.
Dee maya, kamaradii baaban u dhiibay oo aan uga sheegay, aan uga tusayba kamaradda ayaaban ka tusay qayb ka mida ku jirtaa. Marka wuxuu leeyahay sidaad samayn jirtay bal itus anigana.
Ii sameeba.
Haa.
Haye, ma u samayn leydin hablow? Ma u samayn leydin Jacfar ila wadinka taageersanaaye? Ma u samayn leydin? Ku soco. Adkaate wallaah.
Cabdiqaadir oo sidan baan samayn jiray, sidan baan samayn jiray, waan u sameeyey, laakiin isagu dee kamaradii waxba, kamaradii halkaasaan dhigay, waxba ma aaminayo, kamaradii halkaasaan dhigayo. Markaasuu igu yiri masaasaad samayn jirtaa? Haye waaye, bal xay waxaad samaysaa. Walaahi arrintani waa yaab. Ninkaa xune saase noocaase wa ay waa reer qansaxe, waa reer qurac, waa reer qurace, waa reer albaab, reer albaab. Okay, wuu iska baxa.
Haye.
Hadduu iska baxay oo uu xanaaqaan isleeyahay maanta, dee waxaan ku iri Cabdullaahi kadabkiisa lasoo goynaya. Baaba telefoon layga soo waca.
Yaa ku soo wacay?
Jacfar bay soo wacay.
Adkaatay. Adkaatay. Jacfar Cabdilaahi ma soo dilay bay idinla tahay guys. Cabdilaahi Jacfar ma soo dilay? Haye.
Markaasuu igu yidhi dhegayso, Ifrax may maqashaa? Masaan ku yidhi haa xabiibi. Markaasuu yidhi hebel iyo hebel baa ila jooga, waxaad igaga xaraasan tahay asaagan igu xalaalsan tahay laba dalqadood.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Yaa. Dalqadii saddexaadna ku darso, suuq yahay bahal yaa xune, suuqa suuq inuu kaa furaya maan moodaynini.
Haye, Jacfar lagu dhufay.
Suuq baa tahay, suuqa aad ahaydna haddaadan ka shallaayin inta sanaad lacag iga gurisay. Naayaa suuq bintu suuq, inta sanaad lacag iga gurisad ka shallaayaysaa. Aniguba moobilkaygaan ku hoos dhigay markaan kulaa sidaad odhanaysa doqon yaad kamaradda la ordisay.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa lacagteeda saad kusoo celin lahaaday kuu qusaysaa.
Haye.
Awal hal dhinac baad ka ololisay, haddeer haddaan labada dhinac kaa ololin oo labada dhafoor cira kaa soo bixin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Tiim Jacfar maxaad dareemaysaan? Tiim Jacfar walax walax ma dareemaysaan? Ku soco.
Cabdiqaadirow lacagtaydii buu yidhi waan soo maxaan ku dhahdaa intaasay noqotay, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan lacagteydii siisaa.
Haye.
Walaalow lacag ma heli karayo, walaalow aan shaqaysto aan maxaan ku dhahdaa naama lacagteydaan shaqaysan jiray.
Haye.
Naama lacagteydii wuuba xanaaqaya marba marka dambeysa aan shaqaysto aan kuu yaryareeyo waan ku siinay iisoo yaryaray cir iyo dhulka keen, bil kasta $200 baan u baahana.
Ma Jacfarna?
Jacfarna.